Alxamdu lilah wbihi nastaciinu calaa umuuri addiini waaddunya, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faya ayuha alikhwaan, waxaan bilaabaynaa in sha Allah dars musalsal ah oo cinwaankiisu yahay maxaa dhisa qarannimada, maxaase dumiya. Waxaan ku baxsanaynaa in sha Allahu tacaala, dabcan laa mushaaxata fi listilaax, mowduucan sida aad ii weydiisaan waxaan filayaa in looga jeedo dowladnimada ama uu ka guda weyn yahay, oo ay tahay maxaa ummad diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda maxaa baabi'iya ama maxaa nuqsaamiya, oo macnaheeda uu yahay waxa ummad jiritaankooda ama ummadda jiritaankeeda maxaa khatar geliya ama baabi'iya. Waxaa lagu soo koobi karaa dowladnimo la'aan ayaa ummadda jiritaankeeda faraha ka bixisa. Dad haddii aanay dowlad lahayn, macnaheeda waxa weeyaan ma aha dad ka badbaadi karaa cadowgooda sinaba. Sidaa awgeed waxaan mowduuceennan insha Allahu tacaala aanu kaga hadli doonnaa waxyaalaha keena burburka dowladnimo oo ummad ku rida, qaranjabka ummad ku rida, shirqoollada iyo cidda u adeegta iyo sida looga badbaadi karo. Waxaana u cuskanaynaa insha Allahu tacaala Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dowladihii dadaalka dheer u galay siday u badbaadin lahaayeen jiritaankooda. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa mar kasta oo aan aad u fahmi karnaa waddankeenna Soomaaliya iyo wixii ka dhacay ilaa iyo waqtigii ay dowladnimo iyo wax lamid ah wax u dhow ay ku sugnaayeen, oo aan dhihi karno waa 100 sano iyo wax yar, 100 sano iyo wasiyaada. 100-kaas sano iyo dheeraad ummaddu waxay ka koobnayd Soomaaliya waqti dheer oo gumaysta ay haysteen, dowlado ajaanib ihii ay gumaysanayeen oo xorriyaddoodu gacanta ka maqnayd, iyo waqti ay haysteen dowlado ay haraysay cadaalad darro, iyo wixii laga dhaxlay labadaas nidaam, kan gumaysiga iyo kan dowladaha kala gedisan, oo keenay dagaallo iyo burbur iyo dhibaato aad u weyn oo ummaddeenna dhibaato weyn gaarsiisay. Haddaba sidee looga baxayaa waxaas ilaa iyo hadda Soomaaliya aanay ka soo kabsanin, oo ay noqotay Soomaaliya 30 sano in ka badan in ay la'yihiin dowladnimo sal fiican dhigata iyo istiqraar iyo amni in ay la'yihiin? See looga baxayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aankiisa kariimka ah ku sheegay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dhibaatadan iyo burburkan ay keentay kala shakiga, qabyaaladda, dagaalada ka dhashay, Burburka, ajaanib u adeega, danaysiga, waxaas oo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa looga bixi karaa in waddada wanaagga la aado. Cid kasta oo wanaag haysataahi haddii ay ku dhacdo wanaaggaas Ilaahay ka tirtiri maayo xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ayib, ilaa ay naftooda waxa ay ku sugan tahay ay isbeddel ku sameeyaan, ilaa ay dooriyaan waxa ay naftooda ku sugan tahay. Haddii ummaddu dhibaato sida hadda haysata Soomaaliya oo kale, haddii ay dhibaato ku sugan yihiinna dhibaatadaas laga qaadi maayo dowladnimo la'aanta, dagaalka, qabyaaladda, kala qoqobka, isnacaybka, shisheeyo adeega, waxaas oo dhan laga qaadi maayo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay dulmiga inta joojiyaan ay waddada wanaagsan ay cagta saaraan. Maxaa ka mid a uga horreeya oo loo baahan yahay? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo laabto oo dunuubta waaweyn ee dulmiga noocyadiisa kala gedisan ee gaartay ilaa heer dhiigga muslimiinta la xalaalaysto, ilaa dadkii walaalaha ahaa mid mid la isugu diro, ilaa kalsoonidii ummadda laga qaado. Intaa oo dhanna waxaa lagu heli karaa in dowladnimada xoogga la isugu wada geeyo. Waxaa laga bilaabo dowladda hadda jirta, laga bilaabo qof kastaahiba inta aan la eegin wax khaldan iyo qof wax ka khaldan yihiin iyo cid dantay lahayd weyday iyo cid jaga rabta iyo cid xool rabta, cid qabiil rabta, waxa oo dhan inta aan la gaarinin waa ay nagu filan tahay in la wada dhiso. Haddii aan taas la samaynin, dowlad la'aanta iyo burburka laga bixi maayo, sababto ah lama aanad imaanin tagyiir xataa yugayiruu maa bianfusihim. Macruufka la isfaro, munkarka la iska reebo, wanaagga iyo xaqa la isugu kaalmeeyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, cala alithmi walcudwaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddani waa fi suurati aracd, in Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala fi suurati Anfaal ku sugan wuxuu ku yidhi: dalika biana Allaha lam yakun muqayira, dalika biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, taasna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahaanin axad bedela nicmo uu ugu nicmeeyey dad uu nicmeeyey qowm, nicmad uu Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala kama bedelo. Aayadda hore ayay aad u fasiraysaa. Nicmo Ilaahay hadduu ku siiyo kaama qaadaya nicmada Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmada waxaa lagaga qaadayaa in aad cisyaan iyo dunuub waaweyn iyo dulmi iyo dil iyo qaybaha kala gedisan ee macaasida in aad samaysid ayaa Ilaahay nicmadaas kaga qaadaya. Haddii kale Rabbi subxaanahu wa tacaala marnaba nicmada aad haysto kaa qaadi maayo, Ilaahay nicmadaas kaa qaadi maayo. Wakadalika sidaas oo kale sharta lagaa qaadi maayo haddii aadan wanaag aadan samaynin oo isku duubni aan la samaynin oo aan cadaalad la helinin oo aan naxariis aan la helinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad ku siin maayo, nicmo ku siin maayo. Sharta iyo dhibaatada iyo qoqobka iyo halaaga Ilah baan ka magelna subxaanahu wa tacaala lagama baxayo. Wax adeeg ah oo wanaagsan oo ummadda anfaco, ummadda ku filaada iyo amni ummadda deeqa lama helaayo haddii aan sharta waxyaalaha keenay oo u sababta noqday aan laga teginin. Dayib, sidaas darteed ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi: wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun, ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Ayib, wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Fiir axbaabi, aayadan cajiibkeeda Qur'aan kariimka ah, subxaana Allah, Ilaahay fahamka Qur'aan kariimkana siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbigaagu ma aanu ahaanin, rabbigaaga ma ahaanin mid halaaga magaalooyin, dal iyo waddan. Ilaahay ma halaago subxaanahu wa tacaala bidulmin, Gaalnimo kuma halaago. Wa ahluhaa muslixuun, ama dulmi ay sameeyeen sababtooda kuma halaago Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyaga oo ahalkeedu ay cadaalad sameynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad muslim ah oo dadka maamulaahay ay dad muslimiina ay yihiin, oo dadka maamulaahay qaar kamida xataa ay saalixiin yihiin, muslix iyo saalix ay kala bedelan yihiin. Ruuxa saalixa waa qof isagu suuban, muslix laakiin waa kuwa iyagu hagaajinaya weeyaan, oo arrimihii ummadda u istaagaya, oo dowladnimadii hagaajinaya, oo midnimadii hagaajinaya, oo xumaantii la diriraya, oo musuqii la diriraya, oo cadaalad darradii la diriraya. Ummadda sidaa samaysa laga helo muslixaas, dadka noqda muslixiinta noqda, caadiliinta noqda, Ilahay ma halaagayo. Hadduu waddan muslim yahay ee uu cadaalad darro sameeyo oo uu musuq maasuq caan ku noqdo, cadaalad darro oo caan ku noqdo, Ilaahay wuu halaajinaya, wuu baabi'inaya, sida dowlado badan oo muslimiinta ku dhacday. Haddii aanay muslim hayn ee ay waddan gaala yihiin, haddana ay cadaalad sameeya, Ilaahay ma hagaaji, Ilaahay subxana wa tacala dowladdaas kama ridayo, kama baabi'inayo, magaaladaas Ilahay kama halaagayo, magaaladoodii ma la baabi'inayo, waddankoodii ma burburayo, wuu dhismayaa. Intay cadaaladda la ekeeyaan ayaa dhismahoodana ayay noqonaya. Waa indhaheenaan ku aragnaa. Ha, Ilaahay wuxuu doonayaa ummadda in cadaaladnimo lagu shaqeeyo. Hadhow gaalnimadooda waa lagu xisaabinaya. Qofka haddii uu gaal noqdo oo Ilaahay aan rumayn subxaanahu wa tacaala, de Ilaahay jannadiisana ma gelaayo, maalinta aakhiradan khayr ma mutaysanayo. Laakiin qofku waxa uu shaqaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama hoojiyo. Haddii ay camal tahay, ha Ilaahay wuxuu ka dhigay habaan manhuura. Taas sababta camalka waxaa asal u ah in iimaan la helo ayaa asal u ah. Ama adeega ummadda loo adeego, haddii ay cadaaladnimo sameeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay waddankaas iyo dalkaas cadaaladda ku dhisan. Diin iyo midna loo eegi maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu oogaya. Hadda wadamadii intay gaalnimada sameeyaan Ilaahay uu halaagi jiro, dhulka Ilaahay la rogi jiray, waxay ku dhisnaayeen diindiidnimo iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo xaq hor istaagid iyo waxa ayay ku dhisnaayeen. Waxaa u daliil ah, lama soo koobi karo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii u diray ardul Xabasha, saxaabadii u haajireen u diray, ninkii halkaas joogay ama dadkii madaxda ahaa ee u ahaa ardul Xabasha madaxda ka ahaa, dadkaas ayaa wuxuu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam ninka madaxda inuu yahay nin hoostiisa dadka racyadiisa aan lagu dulminaynin, dadka ku hoosnool aan lagu dulminaynin. Marka waa in aan ogaanaa, axbaabii fillaah, haddaa aan rabno in aan samayno takhyiir iyo isbeddel in aan samayno, wuxuu isbeddelkaasi ku imaanayaa, isbeddelkaasi wuxuu ku imaanayaa xaqa in la sameeyo, cadaalad in la sameeyo. Xadiidka Caaisha radi Allahu canha aan kusoo koobayno insha Allah, ee Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim ay wada warinayaan, maxalu shaahidka wuxuu ahaa xadiidka u dheeraa. Waxay tiri Caaisha radi Allahu canha, rasuulka ay su-aashay sala Allahu calayhi wasalam: "Anahliku wa fiina asaalixuun?" Miyaa nala halaajin, nala halaagaya oo nala baabi'inaya markii aan dhibaatooyinkaas ay dhacaan? Miyaa nala halaajinaya oo nala baabi'inaya iyagoo ay nagu dhex jiraan dad suusuuban oo wanaagsan oo Ilahay si fiican u caabuda? Rasuulka wuxuu yidhi: "Nacam, idaa kathura alkhabth." Haddii fusuuqa iyo fujuurka iyo macaasidu haddii ay bataan oo cadaalad darra ay dhacdo oo dadilka iyo dhiigdaadinta iyo dhaca iyo boobka iyo macaasida noocyada kala gedisan haddii ay caam noqoto oo waxaa la sameeyo, kulli waa la halaajinaya. Abaaro iyo dhibaatooyin iyo dagaalo iyo qarbudaad iyo dowlad la-aan, halaagaas ayaa ku dhacaya. Hadhow qofkii saalix ahaa aakhiruu khayrkiisi iyo ajarkiisii iyo wixii uu shaqaystay helayaa, laakiin cadaalad darradaas cidna saalix kama badbaadayo. Waxaa ka badbaadaya dadka muslixuunta ah ayaa ka badbaadaya oo isu bahaysta wanaagga oo hirgelsha wanaagga iyo midnimada hirgelsha. Waxaana fisqiga iyo dilka iyo amni darrada iyo dhaca kulli looga badbaadaya, axbaabi fillah, waxa weeyaan in dowlad la haysta weeyaan. Waa in aan casharadan insha Allahu tacaala waxaan kaga qayb qaadanayaa in ay waddankeenna iyo inay dadkeennu ay dowlad yeeshaan, Caruurteenna dhibaatada ay ku sugan yihiin, hooyooyinkeena ku sugan yihiin, waayeeladana ku sugan yihiin, abaaraha iyo dhibaatooyinka meel kasta kaga dhacay, colaadda meel kasta kaga socota, dilka iyo isqarxinta iyo xadgudubka ku socda, dadka aan naxariista aanay lahayn. Waa ka hadli doonaa naxariis darrada lagu sameeyo, dowlad la-aanta lagu sameeyo. Casharkeena kaloo ku xigan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala in ay tahay arrin khatar ah ay tahay oo qofkana ciqaab ku mutaysanayo. Taasaan ku taageeraynaa insha Allahu tacaala. Ilahna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ummaddeena inuu ka bixiyo dhibka iyo fawdada, inuu Ilaahay ka bixiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ummadda uu u xoojiyo oo u xoojiyo oo Ilaahay u xoojiyo subxaana wa tacaala dowladnimadeeda, Ilaahay inuu u xoojiyo, Ilaahayna uu naga qabto kuwa raba inay jiritaankeena tirtiraan kuwa raba. Baaraka Allah fiikum, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.